Laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasina ay ku dhinteen dad shacaba. Labadaasi qarax ayaa mid ka mid ah waxa uu ahaa gaari laga soo bixiyey walxaha qarxa, halka ka kalena uu ahaa qof nafti halliga ah oo walxaha qarxa isku soo xiray. Siraaj Sheekh Isaaq, waryaheena Baydhabo, ayaan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay.
Abaare 11-kii galabnimo maanta waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay laba qarax oo isxigigay. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay qof naftiisa halliga ah isku qarxiyey muqaayad lagu magacaabo Beder oo ku taalla baridoodka magaalada Baydhabo, halkaasi bulsho aad u fara badan ay ku dhammaadeen. Uma dhexayn distance ama wakti ka badan 5 daqiiqo, iska durbo waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey isagana ku qarxay xarunta Reedo, halkaasi oo iyadana dad aad u fara badan oo xilligaasi ku sugnaa oo halkaasi oo ay u badan tahay meel muqaayado laga shaaheeyo, bulsho aad u fara badan halkaasi ay fadhiyeen ay ku dhuqeen. Marka waxaan xilligaasi ku sugnaa meel aanan ka fogeyn halkaasi. Waxaan durbaan tegay goobta qaraxu ka dhacay, muqaayada Reedo oo Dahabshiil u dhow. Waxaa ku geeriyooday dad aanan ka yareen ilaa iyo 30 qofood, dhaawacyo aad u fara badan oo iyaguna meesha waxyeelo kasoo gaartay oo xilligaasi lagu howlanaa sidii loo geyn lahaa isbitaalka magaalada Baydhabo ayaa halkaasi ku sugnaa. Laakiin tirada rasmiga ah dhaawacyada hadeertan ma hayo. Caliyow, dadka halkaasi ku geeriyooday ma ahayn askar iyo dad mas-uuliyiina, balse waxay ahaayeen dhammaantoodii dad shacab ah xilligaasi marayay wadadaasi oo wadada ugu mashquulsan magaalada Baydhabo ah. Gaadiid aad u fara badan oo halkaasi ku baakiminaana waxyaalo fara badan ayaa kasoo gaartay halkaasi. Goobtana durbo waxaa soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana durbo la bilaabay sidii loo aruurin lahaa miidadka iyo dhaawacyada waxyeelada kasoo gaartay qaraxyada isxigiga ee ka dhacay muqaayada Beder iyo Reedo.
Siraaja, qaraxyada
Hadeertan ciidanka ayaa ku sugan, gebi ahaanba ammaankeeda ciidankaa la wareegay, waxaana la wadaa miidadkana. Runtii, Cali, waxaa xiisad mudan in dhammaantoodii la garan waayay dadka wejiyadoodii ay gogo-een. Qaraxa aad u xoog badan uu ahaa, laakiin dhaawacyo yaryar oo adiga la garanaya ay jireen oo la qaaday, laakiin miidadka ilaa iyo hadda wax la fahmay wax yar ay jiraan. Marka waa qarax ka yaabay bulshada reer Baydhabo, waana qaraxyadii awel ka dhici jiray qarax ka duwan ayuu ahaa waxyeelada u geystay. Qaraxa ugu horreeyey waxa uu ka dhacay muqaayada Beder, saan kuu sheegay. Waxaa isku qarxiyey nin naftiisa liga ah oo da'diisa aana ka yareen runtii 50 sano. Waa qof aad u weyn ayuu ahaa halkaasi muqaayada Beder oo u dhow afargeedka magaalada Baydhabo, waana goobtii qaraxii hadda kahor magaalada Baydhabo meel u dhow ayay ahayd muqaayad ugu magacaabo Reedo. Goobtan waxay ahayd meel muqaayad Suweys la dhaho dhawaan la furay iyo goobo dadka shaaha ay ka cabayaan oo bulshada magaalada Baydhabona ay aada ugu badan tahay. Marka dad shacaba unbay ahaayeen dadka halkaasi waxyeelada kasoo gaartayna.